Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Afhayeenka beelaha Digil Aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, gobollada Jubbooyinka ee stateka Mayland, Mudane Axmed Dholomey ayaa warbaahinta ka soo muuqday saacadihii ugu dambeeyey. Dholomey waxa uu warbaahinta ka soo muuqday kadib markii dastuurka federaalka Soomaaliyeed ee Soomaalida heshiiska ku ahayd qabyo qoraalka 2012-kii ee Garowe 1 iyo Garowe 2 Soomaali ay ku soo heshiisay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beddeshay Arbacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Villa Hargeysa, iyadoo dubahana uu ugu dhuftay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo u dhashay Digil Aw Mirifle, laakiin haatan sheegtay inuu yahay Hawiye, qabiilka Jajeele uu ka soo jeedo. Si kastoy ahaataba, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa si been ah ku meel mariyey dastuurkaasi, waxaana falcelin ay ka imaanaysaa markaasi dad fara badan oo ma arkaysa qabiilaadka kala duwan ee Soomaaliyeed. Dadkaasina waxaa ugu horreeya afhayeenka beelaha Digil Aw Mirifle, Mudane Axmed Dholomey, oo ma arkayse macnihii afhayeen u ah Digil Aw Miriflaha deggan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Dholomey waxa uu sheegay in dastuurkan Hawiye iyo Daarood teeriya 1960-kii ay iyagu siday doonaan ka yeeshaan, qodobaday doonaanna ay ku darsadaan oo iyaga u dan ah, qodobadii iyaga dhibaayana ay meesha ka saaraan. Waxa uu tilmaamay in dastuurkan hadda qodobada laga beddelay, qodobada lagu darsaday, uuba uga shakisan yahay in yacni ay ku darsadeen Hawiye iyo Daarood, in Hawiye iyo Daarood oo qura dalkan ay ka taliyaan, sida uu warka u dhigay Axmed Dholomey. Faahfaahin badan lagama hayo sababta dastuurkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kula heshiisay ay u beddesheen, oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la wato uu qayb ka yahay. Axmed Dholomey waxa uu tilmaamay in xuquuqda Hawiye Daarood marka laga yimaado dalka Soomaaliya oo ay degan yihiin beela ka baxsan beelaha Hawiye iyo Daarood, yacni aanay ka muuqanin xuquuqdooda dowladnimo hoggaanka Soomaaliya. Wuxuu tusaale u soo qaatay beelaha Danwadaag oo qabiilaad fara badan ah in aan caddayn dalkan ma arkayse xaqi ay ku leeyihiin iyo in ay xaq u leeyihiinba inay xukumaan waddanka Soomaaliya. Sidoo kale Mudane Axmed Dholomey waxa uu tilmaamay in Digil Aw Mirifle oo dalka Soomaaliyeed dhulka ugu ballaaran deggan, ugu barwaaqaysan deggan, isla markaasna intaasi dalka u soo halgamayey, u dhimanayay, maantay barkumayaal laga dhigay, yacnii dastuurkan la beddeshay inaan laga talagelinin, hoggaankana yacnii aan loo oggolayn Soomaaliya inuu Digil iyo Mirifle madaxweyne ka noqdo, taasoo uu ku tilmaamay in nasiib darre aad u weyn ay tahay. Dholomey oo aad uga karkarayay qaabka dastuurkan loo beddelay iyadoon heshiis aan lagu ahayn iyo siraha ku duugan oo mar walba khatar ku ah beelaha qaar ee Soomaaliyeed, isagoo ka qayli dhaaminaya ama ma arkayse ka hadlaaya, waxa uu warkiisa u dhigay sida aad daawanaysaan.
Tan kale, dastuurka asagaanba awal lagu dhaqmayninba naftigiisa, barto ku dhaqan uu u baahnaa, asagoo qabyo ah aanba lagu dhaqmi jirinba. Jaalla Hawiye iyo Jaalla Daarood nimaanan ahaynba madaxtinimada dalka ma qabanayo. Qodob noocaas in lagu daraaba u malaynaya waxaa loola cararayay laazim fi shay waxbaa ku jiro dastuurkan oo waa la dhamaystiray laleeyahay. Aniga waxaanba uga cabsanaya qodobkaas inuu ku jiraba. Reer Bakool baa hadda kor wuxuu yiraa la yidhi kutaab jiilan buuga andhoongadi yari, kitaab jiilan buuga andhoongadii. Ciddii fahantay way fahantay. Arrintaas waxay u baahan tahay in laga fiirsado. Afartii sanoo dhammaataba yaanan laba Hawiye iyo laba Daarooda yay isa sugin.
Soomaalinimadana hana nacsiinina, waa wax laisla leeyahay. Ummadda ka hor leexda, u baneeya Digil iyo Miriflaha, ayaguna doorkooda ha qaataan. U baneeya beesha Jareer Weyne, ayaguna doorkooda ha qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkaan ka salaamayaa Soomaali weyn meel walba oo dunida daafaheeda ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, kulla caam antum bikhayr. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan idinla wadaago ama aan ka hadlo arrin aada xasaasi u ah. Inkastoo lagu jiro bil Ramadaan, waa cudur daaranayaa inaan hadlo ma rabin. Waxaa igu soo dhacay gabay la yidhaah, anoo gabayga daa la yidhaah baan arkaa ruux dowga jiifsadee, maxaan gabayga daayaa? Marka ujeedkayga waxaa waaye, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dastuurka Soomaaliya. Aan rabaa inaan ka hadlo constitutionka Soomaaliya oo qabiil qoraalka ahaa. Si aan u joognay waxaan maqalnay waxaa la dhammaystiray dastuurkii dalka. Dastuurkii dalka muxuu ahaa waay? Dastuurka dalka waa mustaqbalkeena iyo mustaqbalka caruurteena. Waxaa igu soo dhacday dastuurkiyaa la dhammaystiray markii la dhahay, waxaan ka mid ahaa, waxaan rabaa inaan arrin yar aan idinla wadaago ama aan idinkaga sheekeeyo. Waxa aan ka mid ahaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka bulshada Bariga Africa u tartamayaan ka mid ahaa. Waxaa jirtay marka maalmo kooban, yani automatically waxaan soo xasuustay dastuurkiyaa la dhammaystiray markii la yidhaha. Waxaa igu soo dhacay, waxaan arkay maalmihii aan u tartamayay xildhibaanada baarlamaanka Bariga Africa ee Soomaaliya ayaa waxay ahayd maalmo kooban, adiga dhowr maalmood oo isku xigto ayaan waxaan ku laabanayay Villa Hargeysa iyo golaha shacabka. Ilaa iyo 4 beri adiga ku dhawaad ah ayaan ku laabanayay golaha shacabka. Automatically waxaa igu soo dhacday xildhibaan xildhibaanada ka mid ah, yacni maaha xildhibaanadoo dhan maaha, waa ka cudur daaranayaa rag badan oo saaxiibadeyda oo maasha Allah oo wanaagsan oo fahamka iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya aad yacni oo la socdaana ku jiro, laakiin waxaa igu soo dhacay automatically xildhibaanada xildhibaano ka mid ah oo daroowaliintooda weydiinayay shalay ma ahdaraad buug aan oga tegay gaariga ma aragta dhahayo ayaan goobjoog ahaa. Buuggaasoo ku qoran xeer hoosaadkii dalka iyo sharciyo u muhiim ah, yacni dowlad dhiska Soomaaliya iyo shuruuc badan oo la ansixinayay ay ka mid yihiin, laga yaabo qodobadii la ansixiyey. Nin aanan akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad buuggii oo usoo qaatay iyo qodobkii laga hadlayay baabuurkiisa ooga tagoo daroowalkiisa marsa yacni warsanayay dhahayo ma aragtay shalay mee daraad buug aniga aan gaariga ooga tegay? Bilaahi caleyk, qodobkaas haddii lagu saxiixo sideed u aragtaa? Adigana waa heshiis bulsho, yani constitutionka markii dastuurka yani waa afti, yani heshiis bulsho waaye. Bulshadaasna waxaa wakiil u ah baarlamaanada anaga nagu matela qabiilada golaha shacabka dhex fadhiya. Marka automatically waxaa igu soo dhacday, yacni qodob aanan la akrin ayaaba ku jiro, qodobo badan, xildhibaano badan oona akrinaa jiro. Xeer hoosaadka marka ay soo qaataan qodobka dooda darawaliintooday weydiinayaan. Waa waxa ani aan u joogay bil Ramadaan, waa been kama sheegaye, xildhibaanada qaar oo saaxiibadeyda hana iga raali ahaadaan. Marka qodobadii la rabay in la akriyo xildhibaan aanan akrin, maalinta ku xigtana gacan u taagay, waxaa la ansixinayana dastuurkii dalka uu yahay. Kaaga sii daran mustaqbalkeeni iyo mustaqbalka caruurteeni go-aanka gaaristeeda waay waxaa la ansixinaya, ma aha wax fudud. Marka taasaan ka leeyahay arrinta dastuurka. Tan kale, dastuurka asagaanba awal lagu dhaqmayninba naftigiisa, barto ku dhaqan uu u baahnaa, asagoo qabyo ah aanba lagu dhaqmi jirinba. Marka waa la dhamaystiray markii la yidhaha, aniga shaki weynaa i galay, aadaa shaki ii galay. Shakiga i galayna wuxuu yahay dastuurkan in uu yahay uu ku jiraba qodobo oo lala dhuumanayo. Maxaa ka mid ahaan kara? Jaalla Hawiye iyo Jaalla Daarood nimaanan ahaynba madaxtinimada dalka ma qabanayo. Qodob noocaas in lagu daraaba umalaynaya. Waxaa loola cararayay laazim fi shay waxbaa ku jiro dastuurkan oo waa la dhamaystiray laleeyahay. Aniga waxaanba uga cabsanaya qodobkaas inuu ku jiraba, Hawiye iyo Daarood nimaanan ahayn madaxtinimada dalka ma qabanayo. Qodobkaas amaa lagu daray, shakigeega ihaayaba, shakigeeda ayaa ihaayo. Waxaana saas aan u leeyahay sida loo dedejiyey. Marka waxaan leeyahay arrintaas laga fiirsado dastuurkan.
Annaga mustaqbalkeena iyo midka caruurteenu uu quseeya go-aanka qaaristeedii. Dadkii annaga wakiilka noo ahaana waa dadka aanan aqrinba. Marka arrintaasaan rabaa inaan ka diga Soomaaliyey. Nin reer Bakool baa hadda kor wuxuu yiraa la yidhi, "Kutaab jiilan buuga aan dhoongadi yari, kitaab jiilan buuga aan dhoongadi." Ciddii fahantay way fahantay. Arrintaas waxay u baahan tahay in laga fiirsado, aanan lagu degdegin. Tan kale, waxaa kaloo isweydiin mudan, 4-tii sano oo dhammaataba laba Hawiye ah in laba Daarooda difaac ku jiro isu sugaya. War dalka waxa la haray idinka waay. Dowladnimada Soomaaliya 60-kii wixii la isku darsaday, 57-dii ilaa ay hadda, waxa dalka dhibka ku wada idinka waay. Ummadda ka hor leexda, fursad siiya dadka kale. 4-tii sano oo dhammaataba yaanan laba Hawiye iyo laba Daarooda yay isa sugin. Soomaalinimadana hana nacsiinin.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya